Tegey waa Cabdiraxmaan Aw Caliga caawa idinla hadlaya halkan fadhiya. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Intaanan ka hadlin arrinta geesi marxuum Mujaahid Ibraahim Koodbuur, wariyaha barnaamijka inoo qaybinayey ayaa haddeerto Cabdiraxmaan Aw Cali markii uu hadlayey faallo yaroo dambe ka dabageeyey. Waxaan doonayaa inaan arrintaa mid ka idhaahdo. Horta waxa weeye oon ujeeddadaydu ahayn Cabdiraxmaanna wuu ku hor fadhiyaa, laakiin waxaan doonayaa inaan dadka caawa mid u sheego. Ninkii ugu hal adkaa ee go'aankiisa geesinimadu ugu adkaa ee ururkii SNM lo odhan jiray tegey waa Cabdiraxmaan Aw Caliga caawa idinla hadlaya halkan fadhiya. Nin kasta oo SNM tegayey waxbuu isku yaro hadlaynayey, waxbuu isku yaro toosinayey deegaamada iyo halganka dadkii uu ka koobnaa oo u badnaa intan aynu iminka nidhaahno beesha dhexe ee Somaliland. Isagu de ma ahayn dadka waddanka gudihiisa lagu weetaynayo, waxa u dheeraa Qaahiruu joogayoo halkaasaa lagu weetaynayey. Inuu mucaarid yahay baa la ogaa. Dabadeedna waxa uu maxaanku dhahdayey laga hor taagnaa inuu SNM noqdo. Siduu halkaa marba meel ugu baxsanaya, aakhirkiisii wuxuu jaanis u helay inuu Ciraaq tago, halkaasuu ka soo galay. Cabdiraxmaan wuu mahadsan yahay, halgankana wuxuu ku lahaa kaalin meelmara, Somaliland inteeda dambena wuxuu ku leeyahay kaalin meelmara. Caawa dee munaasabaddan aynu fadhino waa xafladdii aynu ku maamuusayno buuggii laga qoray taariikhdii Ibraahim Koodbuur. Marka ugu horraysa waan u mahadnaqayaa qoraaga buuggan qoray. Waxaan kaloo halkan kuugu mahadnaqaya caa'iladiisii halkan inta ka joogta, walaalkii Cabdi Koodbuur, xildhibaankii halkan ka hadlaya uu adeerka u ahaa ina Jaamac Koodbuur, Khatre iyo inankeedii iyaguna iminka halkan ina joogo, Khatre halkan inagala hadashay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Caa'ilad halgameed bay ahaayeen, Ibraahim Koodbuurna uu oday u ahaa. Marka ugu horraysa, Ibraahim Koodbuur da ahaan qoladayadii saraakiisha ahayd wuu naga yaraa, kollay aniga iyo wuu naga yaraa. Nin aad iyo aad u firfircoon buu ahaa. Horta howlgalkii operationkii ay halkan ku sameeyeen ee xabsiga kaga soo daayeen ma ahayn howlgal 11 ciidana iyo sarkaalkii isaga wehelinayey oo Cabdisalaam Turki ahaa. Howlgal ay 11 qof ay fulin karayeen muu ahayn. Sababtu waxa weeye, waxaad qiyaasayseen Cabdillaahi Askar wuxuu ku xidhnaa miiska saraakiisha, geedkii qudhaca ayuu ku xidhnaa, weli waa taagan yahay, laakiin wuu qallalay geedkii. Halkaa marka laga eego xeradii qaybta 26aad waxa ay u jirtaa in maxaanku dhahdaayey nus kilomitir ka yar. Xeradii ciidanka booliisku waxa ay u jirtaa in nus kilomitir ka yar. Meesha xoogga intaa leegi uu dul joogo, operationka intaa leeg cidda fulisay waxaa laga garanayaa hadday saraakiishii tahay iyo hadday askartii ciidankoodii tahay oo Cabdi Ciidle iminka halkan inagala joogo, inay yihiin rag aad iyo aad u urursan.
Inay yihiin rag aad iyo aad u geesiyaal ah. Wuxuu ahaa operation khayral caadi ah. Kollay markaa marna taariikhda iminka waxaa la qorayaa raggii howlahan SNM-ta fuliyey, laakiin waxaynu qori doonnaa ayagoo, maxaanku dhahdaye, howlgallada qaarkood meel meel iyo kuwa culus in, maxaanku dhahdaye, la qoro. Waxaa ka mid ah howlgalkii Mandheero lagu maxaabiista lagaga soo daayay baa ka mid ah. Anigu ciidankii ciidanka soo diray baan ahay Gaashaamo. Sahankayagii waxaa ka soo hormaray ciidan laga soo diray Hiil Weyne oo deggan go'o ayaa ciidanka isagoo socda, maxaanku dhahdaa, ugu yimi meesha. Markaa dagaal kumay bilaabin, waa u yaro digdigleeyeen oo ciidan kale oo dee ciidankii Jamhuuriyaddii Soomaaliya abay iska dhigeen. Kantaroolkiibay u banneeyeen. Subaxdii iyaguna buurta Gacanlibaax bay galeen. Ciidankiina wuu kalahay oo Mandheeruu galay. 500 oo nin oo ciidana oo qorshihii hore ku jirin ayaa Mandheero galay. Ciidankaa iyo ciidankii joogayba waxay ka soo furteen, maxaanku dhahdayay, ciidankoodii. Ibraahim Koodbuur shakhsiyan wuxuu ahaa qof aad iyo aad u wanaagsan. Malaa raggii SNM-ta ahaa caawa halkan in fara badan baa fadhida. Kuwii uu taliyaha u ahaa ee qaybtiisa joogay baa fadhiya. Saraakiishii la soo howlgashay ee Ibraahim hadda haddanka ka hadlaya baa fadhiya. Cabdiraxmaan Aw Cali baa fadhiya. Ninkii halkan hadeerta ka hadlaya waa.